Shacabka fariin waxaan u diraa: annaga waa idan caawina, idinkana caawiya, nala shaqeeya. Ani walba wuxuu haasta ku qaadina annaga.
Aad waa mahadsantahay.
Aa, mahadsantahay jaarba.
Bajaaj baad iibsatay ugu dambeyn. Bal waxaad nooga sheekaysaa ood sabri naga siisaa maalintaad bilaabaysa inaad mooto bajaaj ku shaqayso, xaaladda siday ahayd iyo maanta isbeddelka dhacay iyo farqiga u dhexeeya.
Waxaan dhihi lahay dhallinyarada oo anagoo kale ah xaafadda iska joogta oo shaqaysanaynin, tahriibba wax daran maskaxda ugu jirta. Waxaan dhihi lahay tahriib kelimaha, shaqada way weyn tahay. Bal magaalada gala, shaqo gala, waxay noqoto ha noqoto. Waa kaasas waan dhihi lahay.
Marka hadda ma qorsheynaysaa adiga in dhowaan aad aalta ku bedelatid ama tagsaa ku bedelatid bajaajtaada, mise bajaajtaadii ma welihidoo waa kira waay miya?
Kirle ku dhawaay walaa kira un ku dhawaay walaa kira waay walaa yo wala hata laanti hod laatin oo biilo kaysta fiiday bas ka yarba sida nolol maalmeed intii meel kale berbere faday iyo duurkaas walaa si magal salaadana ka ilaalsada awlaadan jaaka arada ayaa ka suru mana min filan bata.
Kulan wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan maanta dabcan waa uu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii hore, waana muuqaal dhiirigelin xambaarsan oo aan dhillo xambaarsanayn. Halkan aan ku suganahay waa bustaajada Qayliyow oo ah halka ay ka rartaan gawaarida loo yaqaano amaba gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, halkaasi oo ay dadweynaha ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley ay ka raacaan. Halkan waxaa ka shaqaysta dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo isugu jira kuwa waxbartay iyo kuwa aan wax baranin. Mawduuceenna maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dhallinyarada waxbaratay ee dugsiyada sare ka baxay ee intii ay shaqada ka waayeen hay-adaha samafalka kadibna fursad ka raadiyey inay ka shaqaystaan gawaarida bajaajta, kuwaasi oo beddelkii ay tahriibi lahaayeen go'aan ku gaaray inay xooggooda ku shaqaystaan ayagoo markaasi kira ku wada mootooyinkan. Qaar ka mid ah dhallinyaradaas ayaan waraysan doonaa si aan markaasi wax uga weydiiyo waxyaabaha ku dhaliyey inay ku shaqaystaan gaadiidka mootobajaajta. Isla socod wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa ila taagan mid ka mid ah dadka waxbartay ee mutacalimiinta ah ee markaasi ku shaqaysta mootobajaajta oo markaasi uu kiro ku wado. Dabcan waxaa weydiin doonaa su'aalo ku saabsan mawduucan. Ugu horreyn soo dhowow adoo magacaaga ka bilaabaya.
Magacayga waxaa la Mustafa Cabdiqaadir Cusmaan. Marka waxaan ka shaqaystaa mootobajaaj Dhagaxley.
Waa tahay Mustafow, goormaad timid xeryaha qaxootiga Dhadhaab?
Xeryaha qaxootiga dhowr sanaan joogay, 92-dii tobanta waxaan intaan kusoo weynaado kusoo barbaaran intaan deganahay dhowr sanaan joogaa.
Bajaajta meeqa sana wadaa?
Bajaajka waxaan wadaa 5 sano. Haa.
Waa gartay, maxaa kugu dhaliyay inaad bajaaj wadid?
Bajaaj waxaa igu dhaliyay intaan barto nin wax bartan ahaye. Marka bajaajki shaqo kaloon haya ma laha, meeshaan tahriib aada lahay ama waxyaabo kale aan gal lahay, waxaa igu kaliftanta intaan bajaaj ka shaqaysto.
Waa gartay. Marka dugsi sare aad dhammaysay, waxbarashadii asaasigaheed waa qaadatay, soo maaha?
Waxbarashada waan qaaday, shahaado form 4 waan haystaa. Hay-adaha shaqo waan ka waay. Marka duurkan waa aada waan karaagto waan wada waay. Marka danta waxaa igu kaliftay intaan bajaaj ka shaqaysto.
Bajaajta maadaa iska le mise kiraa ku wadaa?
Bajaajka waa kiro. Haa.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa noloshaada maxaa iska bedelay si aad u bilowday inaad ku shaqaysato mootobajaajta?
Maasha Allah, nolosheeda alxamdulilah, magaaladayaan ku dhex jiraa. Maalinta waxaan helay ciyaalkaygan siistaa, alxamdulilah.
Bal dadka ku daawanaya ee dabcan ayagana wax bartay ee xaafadaha jooga ee sugaya inay xafiisun ka shaqeeyaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahay dadka intay shaqo abuurtaan, mooto bajaaj ay wataan, mooto labalugoodle ay wataan, gaariga ninka heli kara u wato kareet, intay shaqaystaanaan kula talin lahay dadka.
Waa gartay. Bajaajta hadda aad ku shaqayso, markii kirada laga reebo, masruufkaaga maalinlaha ama kaaga soo baxa?
Waan ka helaa masruufkii, waan ka helaa, kiradana waan iska bixiyaa. Maalin maalin kirada waan ka waayaa, maalin maalin waan ka helaa. Ma isku dhex socdaa, iska socdaade.
Caqabad ma jirtaa aad la kulantaan haddaad tihiin bajaajley?
Caqabad badan aan la kulannaa mar walbo, flagaado. Marka waxaa ka mid ah caqabadda nala kulangno, marmar waxaa iska dhici kartaa qof baa kuu imaan kara, wuxuu ku leeyahay qaad. Markaad qaaddo waxaa ku leeyihin meeqaan kuu qaadaad leedahay intaas 200 isi. Markaan aan waxay leeyihin altama iska raac, markaan 200 ku siinaada. Wixii aan ku sabrayna annagan marka markii lacagna sii kiigna siinin waan qaadnaa marka annaga.
Waa gartay. Ma jirtaa waxaa kaga duwan tihiin dadka kale ee gawaarida kala duwan ku shaqaysta, sida tagaasida iyo waxyaaba lamidka?
Waxyaaba badan kala duwan kaga duwanaa dadkaas. Dadkii annaga waan dhaqaalaynaa, waan soo dhaweynaa. Meeshii alta 100 ay qaas, annaga 50 aan ku qaadnaa dadka. Intaasna waxaan u kaliftay intaan shaqo abuurno.
Oo annagana aan shaqaysano, dadkiina wax la'aantana aan u caawinaa, intaasna u yahay.
Oo dadkana soo dhawaysataa.
Haa, saasaan kaga duwana magaalada.
Waa gartay. Shacabka ku daawanaya reer Dhagaxley ah ee halkan bajaajta ka raaca, fariina u diraas ma jirtaa?
Shacabka fariin waxaan u diraa: annaga waa idan caawina, idinkana caawiya, nala shaqeeya. Nin walba wuxuu haasta ku qaadina annaga.
Aad aa mahadsantahay.
Aa, mahadsantahay jaaro.
Daawadayaal, haatanna waxaan la joogaa mid kale oo ka mid ah dadka mooto bajaajta ku shaqaysta. Asna dabcan waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo waxyaabaha ku dhaliyey inuu mooto ku shaqaysto. Ugu horreyn, saaxiib, soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Colaad Ibraahim. Waxaan ka mid ahay bajaajleyda xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka shaqaystaan ka mid ahay. Ilaa iyo 3 sano waan ka shaqaynhayaa. Alxamdulilah, waan iskaga sabarsanahay. Waagii horena waxaan ahay dhallinyarada bogtay iskuulka secondary. Intaan tahriibi lahay marka waxaan go'aansaday inaan bajaaj iskaga shaqaysto mase dalka kale aadi lahay.
Waa gartay. Bal ilaa meeqa sano aad halkan ku nooshahay, saaxiibow?
3 sano waan ka shaqaynaya bajaaj.
Maya, qaxootiga meeqa sana ku nooshahay?
Qaxootiga waxaan ku noolahay 16 sano.
Waa gartay. Dugsi saraa ka baxday dabcan?
Haa.
Kadibna mooto bajaaj inaad ku shaqaysaa bilowday?
Yaa.
Maxaa kugu dhaliyey?
Waxay u kulay inaan wadamo kale aadi lahay, tahriibi lahay, inaan bajaaj iskaga shaqaystaan go'aansaday, inaan bajaaj ku shaqaystaan go'aansaday.
Waa gartay. Bal waxaad ii sheegtaa noloshaada maxaa iska bedelay tan iyo markaa bilowday inaad mooto bajaaj ku shaqaysato?
Alxamdulilah, waan iskaga sabarsanahay, waan iskaga sabarsanahay maadaama 50 shilin aan iska qaadana, bajaajta aan wadana kira ay tahay.
Dabcan waxaad kaloo ii sheegtaa, bajaajta ma midda adiga aad leedahayba mise waa mid aad markaasi kira ku wadid?
Bajaajta kira waan ku wadaa.
Waa gartay. Maxamedow, dhallinyarada kula midka ah ee intay wax barteen xaafadaha jooga ee iyagu aan shaqaysanin, dabcan sugaya inay xafiisun shaqo ka helaan, ma jirtaa farriin aad hawada u marinaysid oo aad ku dhiirigelinaysid?
Waxaan dhihi lahay dhallinyarada oo anigoo kale ah xaafadda iska joogta oo shaqaysanaynin, tahriibba wax daran maskaxda ugu jirta, waxaan dhihi lahay tahriib kelimaha shaqada way weyn tahay. Bal magaalada gala, shaqo gala, waxay noqoto ha noqoto. Waa kaas, saas waan dhihi lahay.
Waa gartay. Waxaad tidhi 50 shilin qaadanaa. Dabcan taas waxaan u fahmayaa inaad kaga duwan tihiin gawaarida kale sida tagaasida iyo mootada caadiga, mooto fekonka oo kale. Dadku waxay ku raacaan 100 shilin, idinka laakiin 50. Maxaa idinku dhaliyey oo maxaad ku keenteen fikirkaas?
Annaga waxaa laleeyahay alta waa 100 shilin, 200, laakiin waxaan bajaaj waa laleeyahay, saa darteed dadku ugu naxariisan.
Waa gartay. Maxaa bajaajta maxay kaga duwan tahay gawaaridaas kale?
Sidii fikradooda ay iska dhaadhicin waay, waxba kama duwan.
Idinkana waa ku raacdeen?
Annagana waan ku raacdan.
Haye. Ma jirtaa caqabada aad la kulantaan haddaad tihiin bajaajley?
Haa, waqti roobeedka kale waddada ay naga xuntahay, zaid bay naga xuntahay, dheeqay gududu waay. Saas darteed baan aan iskigana sabarsanna.
Ma jirtaa fariin aad u direysaan dadka maamulka ah oo aad cabashadiina ugu gudbinaysaan si ay wax idinkugu qabtaan?
Haa, waddada noola hagaajiyaan dhihi lahay, waa kaa.
Markaa si habsami laha u shaqaysan kartaan?
Yaa, si fiican u shaqaysan karnaa markaas.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa la joogaa aabbo Soomaaliyeed oo isagu ka mid ah dadka mootobajaajta ku shaqaysta. Dabcan dareenkiisa weydiin doonaa. Aabbo, ugu horreyn soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Cusmaan Mursal Maxamed Ali Aree. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa ka noolo haddii Ilaahay bajaajda ka shaqayso ka mid ahaa, maadaama na soo booqateen waa ka mahadsantihiin. Bajaajada mayb waa ka shaqeeyeen una dadka boqol boqol yaa la ka qaaday, una 50 50 shilin aya qaadana. 50 50kaasi wal hatan iyo filan ma ee, laakiin alxamdulilah Ilaahay walinisiya kama hasadaan aan ku shukrini. Maadada aqabada kuwiino kuninka doron mayb waa wadadaas oo eedan dhib badan oo dadkii hatahaska duruqeeno oo aragday aad wadadii ugula waaya hayta laaska aridi oo anka aqabad badan ayaa aragday godgodkaas waxaas intaasan inka dhib badan.
Waxaa sheegtay inaad 50 50 shilin qaadataan. Gawaarida kale dabcan sida tagaasida iyo mootada kale ee mootofekonkana waxay qaataan boqol boqol shilin oy dadka ka qaadaan. Idinka taas ma ku heshaan shacbiyad badan oo dad badan oo kastama ma heshaan?
Way helna mar, laakiin waa isku dhex jir amal iska dhex jir waay. Iska dhex jirka may bay waa kamid ah taa magelinin koyna faquuq haaqanan are isan oo walaun fifeedan wedan taan haan wal jaran hayn baarigaariyaalkun quraxasun baarigaane isna haysin kalaamenen are magitaasna raan walaa naftaan si kale walngara bajaaj Markun waay solaan Ilaahay baa siin kareebay baa ina dhimale war saas mee taas marmay bo heg migaa kadartan hasin gaadahayne may nin faquuqdan ya macnaha yaana bahan. Marka intaasa ka jeysaan waka.
Marka idinka ma aaminsantiin in gaarigiina uu xun yahay ama mootadiina ay xun tahay oo mootooyinka kale ama gawaarida ay ka fiican yihiin? Taas ma aaminsantiin idinka?
Maya, mayn ka aaminsan gaari dhanbani yihiin horeyta iyadan aaminsan mayo hataa walaa biyib kun oo hatiyo bilaante galaano lakadalacow lanka jidka dhati soo surin yahoor wala kusubi hataa lan ogaada korna un kii aan hubi badanka galaase may aaminsanaa in gaarigaasay gaari jir useeyi awlaada dhulka iska argayan wala hakadara korbaska ka fahmi koraan. Markuntii eedahay tiyaan aaminsanaa manaha, laakiin dantani khasabtay mauna wal kuwiin fada fanilay.
Marka hadda ma qorsheynaysa adiga in dhowaan aad aalta ku bedelatid ama tagsaa ku bedelatid bajaajtaada? Mise bajaajtaadii ma welihidoo waa kira waay miya?
Kirle ku dhawaay walaa kire un ku dhawaay walaa kire waay walaa yo wala hata laanti hod latin oo biino lokesta fiiday bas yarba reed nolol maalmeed intii meel kale berbere faday iyo duurkaas walaa si magal salaadana ka ilaalsada awlaadan jaaka arada ayaa ka suru mana min filan baata.
Marka wax meel ma ka dhigataan oo dabcan inaad heerkan aad heer kale ugu gudubtaan ma idin qorshaysan tahay?
Qorshagna haa, qorshani jirta, laakiin daruufta layni huma jidko jayna nin kuwelne oo dadkii dad oo arday oo iska kalsoon naqda lahayn inay sida walka bedelan fadiyada aan dareeman.
Su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiinaya waxay tahay, idinku bajaajli ahaan ma leedihiin guddi idinka idin qaas ah oo arrimihiina iyo masaalixdiina ka shaqeeya?
Haa, guddigaaba ka mid ahaa naftee kila hadalahay guddida ka mid ahaa kan kala waa ka lana iska xariis.
Ka guddi ahaan marka maxaa qabateen, maxaase idin qorshaysan inaad qabataan?
Waxaan qabanaa meesha haddan ku taagan aad arkaysid iyo dhulkaasay dhul isle meerkaas kaasna gudmaha kana taagu taagasay gaariyaal hadda labaan una walaay 50 50 ka aruuriya is saaran waryaa sheen 50 shilin 100 shilin lacage yaase khasaban buuga suubiyaana nidaamka magi suubina halaan yar haddii un surna raase jaay haante oo taag magi roob lidir saas bilaanta magun sidaan guduu fadi jidkaata sanadkun roobka yaraay ma helun waaba baangad baa dhigi fadhiisana dareensana. Marka jidhumlay ma intaasaa suubiyaan lanka hadda gaaraas weliba lanka guddiga an ninka wiin anan odayaalka kiiga ahaa waa kaas, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka cid idin taageerto oo waddooyinka inay idin hagaajiso ama waxyaabo la mid ah idinkala shaqaynaysa ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Wax Ilaahay oo nagaas aan hayna oo hata walna la gobadahay ma jiro, hayna ma jiro waay waa
Lacagaa iska gurtaan oo idinka aad mustaqbal ku samaysanaysaan oo dabcan aad wax badan ku hagaajisanaysaan, qorshaheeda aad leedihi ma jiraa?
Warshadaas magiinu suubino haddaa 3000 2000 amal saas oo laska reebo oo gaabsho saasan yar iba hatan maga dambe hore anta bisurumu kortaan man rab hoob la deer may bana dilaayana aaltalayta milanayso foodan ili dab surunyi. Marka taasba nin dheer marka dad wiin odayaal ana nibada hegsheen badadaan waay.
Aad waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay bustaajada Qayliyow oo ah halka mootobajaajta laga raaco xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxay la taagan mid ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta oo aan dabcan asna dareenkiisa weydiin doono. Ugu horreyn saaxiib, soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay brother, horta waan ku salaamaya 100%. Waan wada salaamaya asxaabta dhammaan Soomaalina Maxamed meel kasta ay joogto dal iyo dibad. Horta waxaan yahay dhalinyarada bajaaj ka shaqayso muddo ugu yaraan waxaan ka shaqaynayaa adiga 4 years amalan ka shaqaynayaa. Dad waxaa jiraan gadaal ka soo biireen iyo dad waqti ilaa joogan waa jiraan. Caqabadooyin badanaa la kulungnaa. 50 shilin aan ku qaadnaa dadka bilcaantii anigoo 50 shilin ku qaadayno yaa laga yaaba waddo dhexdeeda adigoo marayso waxa lagu leeyahay gurigeeda hortiisa ii istaaji, ayadoo meesha cariiri ay tahay. Waan iska dul qaadanaa. Haddana saasay sii tahay bilcaantii anigoo waddada markaan soo soconno oo magaalo markaan soo soconno waan soo aruurinaa. Ayagoo markaan saas soo aruurino oo meesha aan keegno waxay dhahaan islaanta ada shalay haddaa soo sacdiisay yaa waxay kaa raacaysaa aalto. Qofka adiga haddaa soo sacdiinaysay markaa dhahda maxaa haddaa isaanaan friyan kugu soo qaaday, maxaa ka wadaa gaariga afar lugooda arkaya ku leedahay. Waxaan dhihi lahaa horta dumarka 100% taas inay naga daayaan. Qofka haddii oo waddada u soo tagto wuxuu ku leeyahay haddana haddii ada waddada iga soo tagtay maxaan kaa raacaa? Horta caqabada ugu weyn taas waa.
Waa gartay, taas waa caqabadda. Faa'iidada bal haddaad tihiin bajaajley aad qabtaan Bal ka dhawaaja iyadan.
Maya, horta faa'iido saas u weyn ma qabno, maxaa yeelay meeshan 50 50 shilin la qaadaa. 50 shilin waxaa tegi lagta meesha ugu dambayso. Shidaalkii waa iska qaali, magaaladii gawaarida ku bateen, dhallinyaradii tahriibkii waxyaalihii laga reebaa, nin kastaba aalta loo soo qaaday. Ada haddaa dhahdo hadda dhalinyaro badan oo asxaabteyda oo isku muddo aan bajaaj isla wadnay hadda aaltay ka shaqeeyaan. Waxay igu dhiirigeliyaan mar kastaba, bajaajtan muddo ilaa taa ku jirtay ma iska badashid, aalta ma iska qaadatid. Aaltada waxaan u qaadan lahaasan yahay waa qarashkeena wuu badan yahay. Saas ay tahay bulshadii dumarka waxay raacaan meeshii oo meel 50 iyo meel 100 ismid ma aha. Qofka 50-ku raaca. Saas daraaddeedaan oo ugu tanaasulaya bajaaj.
Waa gartay. Bajaajta ma adaa iska leh mise kiraa ku wadaa?
Horta aniga 2 years kiraan ku soo waday. Hadda bajaajta aan wado anaa iskale, shakhsi ahaanteyda anaa iskale.
Marka bajaaj baad iibsatay ugu dambeyn, bal waxaad nooga sheekaysaa ood sabir inaga siisaa maalintaad bilaabaysa inaad mooto bajaaj ku shaqayso, xaaladda siday ahayd iyo maanta isbeddelka dhacay iyo farqiga u dhexeeya.
Maya, maasha Allah, farqi weyn u dhexeeya. Shay marka adaa leedahay iyo shay adaa lahayn isku mid maaha. Hadda for example marka adaa kiraa ku wada bahashan, by day laga yaabo in 1000 shillings aa shaqayso. Ninka bahasha iska leh waa 500 uu qaataa. Ninkan wixii shidaal u baahan yahay, laga yaabo dad qaar reer ay leeyihin. Aniga haddaan kula hadla reer miley, dadka qaar reer ay leeyihin, ilmaa u joogaan, bahasha kirey ku wadaan. Nin laga yaabo maanta inuu helay 1000 shilin amal, 500 ninka iska lahaa bahasha sugaya 500, asiga nafsadiis, magaalo joogiis iyo cidda biilkeeda iyo bahasha shidaalkeeda uguma kala go'ayo. Laakiin marka adaa shakhsi ahaantaada u leedahay, maanta haddaa 1000 shilin aa hesho, 500 mise 300 shidaal aa isticmaasho, 700 shilin ku soo haraysa, 200 shilin ba magaalo jooggaada ka dhig. Waxaa ku saaray 500 shilin, 500 shilin ciddaada way ku filan tahay biilkeeda iyo waxeeda. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, marka adaa leedahay mid maaha.
Dabcan adiga nin wax bartaa tahay, soo maha?
Ha, aniga iskool waan dhameeyey, nursery to form four waan dhameeyey. Waagii 2020 aan bogay. 2020 markaan bogay, dhallinyaradii qaar oo iskool aan isla bognay, qaar Soomaaliya aadeen, qaar dalka dibaddiisa galeen. Dhalinyaro badanna hadda ay la joogaan oo meesha iskala shaqaysanaa. Waan fikirey, waxaan is dhahay intii oo dhalinyarada qaar tahriiba iska aaday, intaan tahriib aadi lahay bajaaj oo kire ah yaan iska qabsaday oo by day 500 shillings aan iska bixinaya. Hadda ugu dambeys alxamdulilah mid anaan leeyahay shakhsi ahaanteyd yaan wataa. Maalinta rabana waan istaagaa, maalinta rabana waan shaqaysanaya. Waka.
Marka waad ku faraxsan tahay noloshan hadda, soo maaha?
Haa, maasha Allah.
Beddelkaad tahriibi lahayd waxaad go'aansatay inaad mooto bajaaj aad ku shaqaysatid. Dabcan arrintaas waad ku faraxsan tahay.
Haa, intaan
Waa gartay. Fariinta u diraysaa rabaa dhallinyarada ku fikiraya inay tahriibaan. Fariinta u diraysa maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan dhihi lahay waxba tahriib nafsadiina ha halaagina, dalkiina hooyo iska jooga, familkina ha garaafeyna, inaga nafsadiin ahaan ha garaafeyna. Shaqo magaaladan ninkii oo u jeedo muruq iyo hadda maadaama sidii hore ay hayno xaaladda waxbarashada dhalinyarada markay bogaan, waagi hore horaa shaqo laga heli jiray, marka codsi aa geysato horaa laga heli jiray. Hadda sidii si hore waa laga bedelay. Waxay iska noqotay corruption. Hadda Soomaalidii laguma sheekaynayo weji weji iyo laaluush waxyaalahaas iska noqdeen. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada waxbaa tahriibna, sida kale waxyaalo kale iska banaan yihiin, moota iska banaan oo kare 300 shilin by day, bajaaj saas mal, aaltada saas mal, dadka qaar businesska saasaan dhihi lahaan.
Waad mahadsan tahay saaxiib.
Wadaa mudan saaxiib.
Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dhallinyaradan ayaa haatan ku faraxsan nolosha ay ku sugan yihiin, ayagoo markaasi ku tiirsan awooddooda iyo xooggooda, islamarkaana cuna waxay shaqaystaan beddelkii ay ku tiirsanaan lahaayeen gacan kale. Sidoo kale dhallinyarada ayagoo aanay shaqaysanin islamarkaana guryaha jooga ayay ku dhiirigelinayaan in ay markaasi bannaanku soo baxaan oo ay shaqaystaan. Waxaan ahay Cabdiqaadir Jibriil Geelle, halkaad naga daawanaysaanna waa kanalka Faaliyaha Dhadhaab.